Asa kuma cayin ugu asa kuma cayin.
Waaya caaye markuu leeyahay ashiishay cabtaa intee asaga maa i gaday aan ba been kama sheegin.
Maya, waxaas waa maqlay yuu waa maqlay.
Been kama sheegin.
Ani xashiish
Ma fiicno. Wax fiir adeer Daahir, wax la maqlay listen, wax la maqlay iyo wax la aragtay tee fiican? Inaa aragti saart soo ma?
Ah, may ma kuu judge gareen ba hadduu isagu kugu arkin, waa iska sheeka caruureed waa taas.
Okay, sawa, okay, diyaar. Waa ka baxay.
Marka ma rabtaa inaan isku kiin celiyo oon qarashkana aniga keeno oo aan labadiina isku kiin celiyo oo reerkiina dhaqatiin oo hadda adiga gabadhaa joogto waan ogtahay nimanka dadani kala guusta gabadha gabadhay kaa faraxumayahayaan.
Laakiin hadda Maya, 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 ana hal midaan rabaa anaan kuu sheego. Wiilkan hadduu ashiishku sheegaa been noqoto oo qof ii sheego ma dhihino. Okay, kaba soco. Asaga waa walaalkay, islaamnimo walaaltinimo isku keenkeetay, waxba kama rabi guurkiisa iyo kulaabashada iyo wax laba damac iyo wax lamida. Aniga diyaaru miihi, mana rabo. Haddii wax ii tari lahayd tii horaa wax ii qaban lahayd, laakiin hal midaan u sheega: asaga kheyra mas-uul u ahaa, aabba inuu noqdo ma istaayilo mana u qalmo. Aniga hallay waayaba dad badana saddex iyo hal ka soo
Laakiin ninkan waa waa shariif, waa sheekh ugu shariif, ahlubeyt waaye, wuu ku yimid kugu tufa sooma marka xanuun ku hayay.
Okay, haye. Taas Taana waa kuu sheega. Horta qayb qaldana iska dhaadhiciya reerkan. Xasan iyo Xuseenaan nahay, dhal ashraafaan nahay, waxaan ka soo jeednaa nabiga calayhi salaatu wasalaam farxiisaan nahay ay dhahayaan.
Reer bini Haashim haa.
Laakiin haa, nabiga dhedheel maahan calayhi salaatu wasalaam, waa qof sharaf leh. Okay, reerka dadkaas ka soo jeedo oo Xasan iyo Xuseen yihiin, ani waa yaabee.
Cali bin Abi Taalib waaye.
Nairobida aniga keli maaha, ani waaba tayda waaba la dabooli karaaba. Nairobida wax yaacay waa yaabee, kulligood ashraaf ilmo ku raray, hal nin ashraaf ilmo kursanaya arki maysid, asagaa ka mid ah arki maysid.
Hadal taada bes ka hadal, qabiil dhan waxba
Haye. Okay, tayda haddaan ka hadlo ninkan
Macnaha iyadu waxay ka wadaa hadduu ninkan nin oo ahlubeyda yahay oo Cali bin Abi Taalib dhashiisa ah, Muxuu ilmihiisa
Alulbeedkiisana aniga ma arkin. Maalmihii ii raasanaya basuu salaad dukanaya.
Ilmihiis muxuu xanaanaysa way ku haystaa?
Ahlulbeedkiisana ma arkin. Reer dagaal maaha, reer buuqna maaha, dadna isma qabsanaya, dadna isma dagaalaya.
No, Ninkan ma shaqeeyo, waxba ma haysto wiilkanayto. Waa kaa xishoona ma shilin ma haysto.
Weligiisba ma shaqaynin. Anaa ku dhahay markii horena kaar been uu ii xoogtay ma shaqaynayo.
Wax uu haysto malaha
Okay.
Laakiin ani waan dadaalay.
Markaan dhahay annaga annaga mala wareegnaa biilka gabadha, muxuu u dhihi waayey biilka gabadha igala wareega?
Ani waan dadaalay inaan shaqeeyo waan rabay. Inaan shaqeeyo waa inaan dadaalo waan rabay. Quraanaa soo saaray one weekan quraan saartay, been ha sheego.
Maya, dhegeyso Daahirow.
Saddex shaqaan geeyay.
Daahir wiilkan wax uu
Waa iska hadashay.
Waa kari waaye.
haysto malaha Walaahi Xasan waa maskiin waaye, qof zaid u masaakiinsan waaye.
Wax ma soo bixinayo, wax ma qabanayo. Wax ma qabanayo. Saddex shaqaan ani fiiri inuu ii mahad celiyaa aan u maleeyey, laakiin inuu been iga sheegay maana u maleynin. Laakiin adiga kaama sugayo abaalkaas, Ilaahay agtiisaan ka sugayo.
I dhegeyso, I dhegeyso.
Aniga Sheekh Sabdow ma kuu geemis, ma kuu keenin, quraan ma ku saaray.
I dhegeyso.
Kadib markaa dhahday Nairobi gudaheeda naaga Habar Gidir aan saddex ugu dhalay ay soo dhibaataysa, markay dhahday aniga waxay dhahday ibadbaadi sooma ima dhihin, Ilaahay ka cabso. Haye. Ma ku dhahay Sheekh Sabdo ma kuu geeyey?
Anima badbaadi ku dhahay. Adi horta maxaa kaa qaldan?
7 beri quraan ma ku saaray?
Maya, hadda caadi ma taada horta.
Kadib Listen, listen to me. Kadib saddex meel ma ku geeyo oo shaqa
Ma ahane.
Cirkay bare, cirkay bare.
Laki meel la dhahay intay ku taalla Kaakuma hala weydiiyo.
Jarnator oo kale waa qiimaysaa maanta dhane.
Laki meel la dhahay Kaakuma intay ku taal hala weydiiyo, waa ka soo cararay. Meel maqaayad waxaan geeyey Kaakuma dhexdeed ku taala, Kaakuma waa ka soo orday. Meel oo ii sheeg baaska oo toosha meel rasid lagu qaay waan geeyey, wuu ka soo cararay.
Anaa
Taasna ma la yaabay because kartida mar horaa lagu baraa ilmaha dhasho, kartida mar horaa lagu baraa.
Acuudu billah. War adiga Ilaahay ma cabsanaysid?
Ma shaqaysto.
Ma Ilaahay ma cabsanaysid?
Runtaa fiican. Gabadhan Anzal markay leedahay weligiis ma shaqaynin, khayr Allah siiyo, afkaasna ma aragtay, been kuma sheegin.
Adi kaale.
Wiilkan weligiis ma shaqaynin, runtaa fiican mogtahay, weligiis ma sheegin. Laakiin aniga beentu ila soo galaan kuu sheegay. Horta ninkan ballan uu iga qaaday, ballantu iga qaaday mataqaanaa?
Ani ma adi meel la geysid?
Ani walaalkay dibadduu jiro igu yiri Cabdiraxmaan aa la dhahaa u dheh, isku aabbaan nahay, isku hooyo ma nihin, asaga ay soo korsaday, aabbee hooyaday oo kale camal waayo igu yiri. Ninkaasaa lacag ii soo diri rabo, taasaan ku shaqa tagaya igu yiri.
Daahiro, qoftaan maxkamadda shaqo ka siisay.
Ninkaasna waa u soo diray, wuxuu u soo diray 50,000 Kenya money, 500 u soo diray, asaga laga cunay, waxna igama siinin.
Bismillah.
Been maan sheegaya? Waxba cararin, been maan sheegaya? Okay, 50-kii kun loo soo diray, $500 soo keligiis waxba aniga igama siinin.
Ani ma ordinay, dhegeyso.
Yahay horta intaa hadalka dhegeysanayay waxaan akrinayay wejiga oo labada qofood akrinayay. Horta Maxamed Shariif, ninkaas oo Shariif u qoran tahay, waxaa ka muuqata akhlaaq baa ka muuqato iyo iimaana ka muuqda, laakiin leesinimona way ka muuqataa, way ku caddahay weliba inuu leesi yahay, qof leesi, laakiin nin akhlaaqiyaadkiisu fiican yahay oo iimaankiisuna uu fiican yahay, waa iimaan la wey oo laakiin gabadhan intaan akrinayay Ilahi wuxuu igu ogyahay nin soo bartay psychologiga oo xataa si oo natural u haysto yaan ahay. Gabadhan waxay sheegaysaa hal kelmadoo beena male. Gabadhan waxay ka hadlaysaa Kulli realist waaye, waxay ka hadlaysa run waaye. Qofku waa la yaqaanaa markuu beenta tirahayo iyo markuu run u sheegayo. Qofku markuu been sheegayo waa inuu hadalka isku aadiyo, isku toosiyo ama u kala hadlo, laakiin wixii ay sheegayso waa straight forward. Saa darteed gabadhaas gabar run sheegaysa wey. Ninkaanu nin iimaan leh oo akhlaaq leh oo baarinimo ay ka muuqato waaye, laakiin ninkan waxaa dilaya leesinimaa dishay. Waxaa la rabaa ninkan meesha uu galo ama waalkiisa la hadlo ama Asharaf ha la hadlo, inuu gabadha u qaraabo oo gabadha waxeeda iska tuurtuuraa la rabay, oo xitaa annagana shaxaado yidhaahdo, war nin saasoo nin ahlubeydahan ahay waxa ma taqaanaa. Tusaalaha hadda waxyaabaha dhacay waxaa weeye reerka Ashraaf waxaa leeyahay qof ahlubeyda weeye. See qof ahlubeyda oo Cali bin Abi Daalib dhashiisii ah oo Xasan iyo Xuseen uusan ilmaha u biilan karin, uusan cunugiisa u dayacayaa? Fiiri, waa qodobku qabanaya moogta. Marka ani waxaan qabaa dooda maadaama ashraaftuna aan aniga ay dhaleen, gabadhaanu gabadh Soomaaliyeed ay tahay oo ma taqaannaa run ka hadlayso, hooyo cunug lagu dayaca ay tahay. Ani waxaan qabaa inaan interviewgii iyo doodii ka aamuso, wixii laga baahdo oo kaalmana aan dhiibo, laakiin uu Daahirdiin sii wado programka, maadaama aniga aan ehel nahay. Ashraaf weliga waxba sheegin, ma raba inaan war iga dhaco.
Daahiro, horta aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkeyga intii yacni doodeena aa dhex gashay, laakiin waxyaalaha oo waxa jiro oo yacni hadda iyada gabadhan Ilhaan, gabadhan walaashay ku hadlaysay, wallaahi bilaahi tallaahi erayaal oo been ah ku jiraan, uqsum billaah, Ilaahay iga sareeya, waxyaalo badan ah ku jiraan. Ilhaan, Ilhaanay, Ilaahay adoo ka cabsanaya, ma anoo yacni oo ma isbaranay oo waxba haynin, ama anoo wax haystaan kuu imaaday, ama weligaa Allah biil ah biil la'aan ku dhigay? Malyuun waa joogtaaye dukaankii Malyuun, anaa maxaa la everything ana biil aan kusii jirin, Ilaahay adoo ka cabsanaya.
Adiga maalintan ku arkaba adoo shaqaysaninaa ii imaaday, markaa iga tagaysana adoo shaqaysaninaa iga tagtay, laakiin beenta adiga igu akhris. Horta dil laba mid ay dharatay Ilaahay hortiisana. Ani horta waan ku caafiya ba inaan dhaho waaye, sababto ah qofka ugu fiican qof caafiyo Jannatul Firdaws waaba qofaaba qof asxaab ka mid ah ku helay. Ani waan ku caafiyey, laakiin nin waxaa tahay been igu soo xirigeliyey. Naag beenaa lagu xirigeliyaa, runtaa lagu dhaqaa. Ninkii igu sameeyey waa kelmadaas waa maqli jira, laakiin waa anaa adaa igu sameeyey, waana igu dhacday. Waayo hadaa dhahdana kow markaa ii imaado waxaa dhahday aniga walaalkayga Cabdiraxmaan la dhahaya dibidda jiraa igu tiri lacagaan ka sugayaa, lacagtaan ku sugayana qiimaheeda haddaan meesha ku sheegana sheekada fasir kale noqonay. Intaasaa ku siinaa, intaasaan saa yeela, intaasaan saa yeela. Aniga Ilhaan waxaan kuu dhahay, you remember, ma aaminayi, waa inaa i weysaysataa.
Okay, Lacagta ma laysoo diray marka?
Laba rakac, listen bro, listen.
Ma laysoo diray?
Laba rakaca waa inaad dukataa, kitaab Qur'aan waa inaad qabataan ku dhahay. Naagta ku dhahdaan ahay qolka aad ku samaysana barsada ma ahan, waa qolka waa soo weysaysatay. Ani waxaan ku dhahay Ilaahay dartiisaan kugu aaminaya. Kitaabka Ilaahay wax ka horeeyey Ilaahay abuurta ma jirto. Annaga dhan Muslim haddaan nahay kitaabkaas hoos imaanaa.
Okay, waa is aaminay soo maaha?
Maya, maya, hadalka anaa wato.
Listen, Listen.
Listen. Listen, qolka weliba barsada ma ahan bro, qolka waa weysaysatay, laba rakaxaa dukatay, kitaabka Ilaahay ayaa gacanta saartay, waa dhaaratay.
Anaa
Horta adiga hadda dadkan bulshada hortooda been sheegaysaa, laakiin aakhira waxaa xisaab ku taala. Kitaab Qur-aanka Ilaahay dhedheel ma ahan. Dhaart waa dhaaratay, waxaadna ku dhaaratay adoo weyse qabo oo laba rakaxa dukatay ku dhaaratay inaad lacagtaada markaad lacagtaas walaalkaada Cabdiraxmaan ka sugaysay inaad wax igu qaban doontid, adi shaqaysan doontid oo meel qabsan doontid, wax soo saar samaysan doontid.
Daahiro.
Anna wiil walaalkay aad tahay, wiil Soomaali aad tahay, islaamnimaa isku keenkeentay. Marka adiga dhibkaadii waxaadi wax walba ii sheegatana aniga ma wax ma dhihin, weelkaan ku dhahay jeeb xanuun kuguma nixin, jeeb xanuun aniga adig kuguma nixin. Waxaan ku dhahay laabaas wax weyn ma ahan. Qoraxda meeshay ka soo baxdo ma taagno, galabtana meel kale ku dhacdaa. Qofkii maanta haayo berrina wuu wayn karaa, kii berri haayana maanta waan wayn karaa, kan maanta waayana berri wuu heli karaa. Wax weyn ma ahan, lacagta layskuma naco, layskuma jeclaado. Waxaan ku dhahay my brother, welcome. Okay, waa ku aaminay. Sababtaan ku aamin, adigu kuma aaminin, labiskaada ma aaminin, quruxdaada ma aaminin. Waraa qurux haday wax taray tayada waxay tari lahayd ma aaminin. Kitaabka kalaamka Ilaahay aan aaminay. Hadda dhaayir miihi waan qaban lahaa, halkaan ii surnaa, waa kana, waa ku jeedin karaa. Aniga kaftan kaftan iyo beenbeen haye imaanin, waa kuu qaban karaa kitaabka Ilaahay.
Waa ku dhaaran karaa. Laakiin adiga Xasan ahaan, Xasan Shariif, waxaan adduun waaye.
Fiiri Ilhaanay, fiiri Ilhaanay, Ilhaanay, fiiri dumaashi.
Iska dhaaf been, iska daa. Qof hadda joogo Muudiga gal, muudiga gal. Qof hadda joogo berri ma joogo.
Maya, ina fiiri wiilka waa kala tagteen dumaashi. Fiiri horta wiilka waa kala tagteene ee wixii aas u baahan tahay biilka gabadha waa lagu siinaa.
Naftana meel ma jirto, nafta meel ma jirto. Waxba hani beegi iga sheeganin. Aniga waxaa kugu aaminay kitaabka Qur'aan waryaa, kitaabka Qur-aankaa kugu aaminay, kitaab Qur-aankaa ku dhaaratay, laba rakacaad tukatay.
Dadka dhanaa ila soo hadlaaya hadal.
Maya, qoftan kitaab
Ilaahay
Gabadhan waa jiran tahay,
Qur-aanka ku hayso waa
dartiisa ayaa dhahtay
cidda dhan waxay
qofta dhehaysa Hoover buu sameeyaa.
kitaabka Qur-aanka soo xerigeliyey.
Biilka cidda
Weligaadna ma shaqaynin,
Hooverkii ah.
hadday u baahan
Hadde maya,
markaa iga tagtana ma shaqaynin, markaa
tahay biilka gabadha waa la siinaa.
hadde maya, hadde feeri.
soo gashana ma shaqaynin. Noloshaadana cunugtayda anigoo hooyaday
War Ilhaaney,
Maxamedow meesha ka
korisay.
adi
tag, haddii biil u
Waryaa, aniga
hadda maxay igu
baahan tahay
hooyaday
haysataa ani?
gabadha waa la siinaya.
anigaa korsanay cunugtayda, qof ogeen ma lahan. Nairobidana laga ogyahay,
War hadda maxay igu haysataa ani?
Hooverkii rabtaa, hooverkii rabtaa.
Kaakuma laga ogyahay. Maxaa been u sheegay? Ani ma maba kusoo raasninba inaa khayr mas-uul tahay maa sheegtid.
Dumaashi, dumaashiyay fiiri. Ilaahay.
Waay u been u sheegay? Ayadaa shukaansatay been inaa khayr mas-uul tahay.
War ani fiiri.
Horta adeer khayr Allah siiyo.
Ilaa nabi ku salli ilaa anzal sug ilaa nabi ilaa nabi ku salli sallallahu alayhi wasallam ilaa nabi ku salli Ilaa nabi ku salli ilaa nabi ku salli
Adeer Daahir khayr Allah siiyo. Wuxuu dhahay weligiis ma shaqayn, waa sax. Maxaa anzalana marka hore waa dhahday weligiis ma shaqayn, waa sax.
Ilaa nabi ilaa nabi ku salli
Ani markaan joogna ma shaqayn, markaan tagana ma shaqayn.
Okay, adaa waxay siinooy miya hadda?
Maxamed.
Situleete.
Ilaa may maqle.
Fiiri Ilhaan, ciddi dhanaa ila soo hadli hayaan ee wiilkan hadda deen baa ku leedahay, deen hadday jirta waa la bixinaa, sheeg haddii oo biilka
Anzal isug abti. Anzal anzal isug abti.
Laa ilaaha ila Allah.
sugaan dhamaysta sug dumaashi. Sug sug dumaashi sug.
Horta qoftaan fiiri, qoftaan markay leedahay ani TikTokeed mar badan waa dhagaystaa.
U kaadi dumaashi hadda ani sidaas bay igu soo fafakanaysaa sug bal.
Qof diin yaqaano, qof wax yaqaano, qof diin yaqaano camal ay u hadashaa. Ani qof diin yaqaanaa u malayn jiray.
Dhagayso.
Markay leedahay deen baa ku leedahay, deen wax ka weynaa ku leeyahay.
Daahir meesha badan la kala hadlo way fiicneed ogow maxaa dhacay Maxamed soo deg aniga baa degaya soo deg Maxamed.
Cunugaa u dhalay oo asaga leeyahay oo dhiiggiisa dhacaankiisa ah. Soo cunugiisa cunugiisa inuu
Daahir Dino, Daahir Dino.
Abti Yusuf Abti Yusuf Anzal abti anzal anzal abti Yusuf anzal anzal ilaan
cunugiisa inuu ilaashado soo maahan? Maxaa leedahay markaa leedahay deen baa ku leedahay? Deen wax weynaa, deen wax ka weynaa ku leeyahay.
Sugee waa ku weydiinaa hadda waa kala tagteen soo maa hadday deen kaa maqanta deenta waa lagu siinaa haddii oo beebiga biil aas rabana biilka waa lagu siinaa lagu dhahay.
Qoftan qof diin le taqaanaa u malayn jiray ilaan diinteedaba deen maxaa lahaa? Deen waxa wax ka weynaaba ku leeyahay.
Ilhaaney, Ilhaan,
Ilmaha dhashabay
Ummadda kala hadlaana
annagaa ku
Ilhaan gabadhaan ayta
aamus leh.
hadlaynaa, aamus.
waa wareersantay
Ku plastic laba boqol
Aniga qoftan diinta ka hadlaysa maxay tahay?
Anzal, gabadhan xaq bay ku leedahay cunuga
Qofta le Soomaali ninkan hooverku ku
anzal anzal
xaqiisayna ka rabtaa.
fiican yahay.
Anzal anzal abti ma Yusuf Cabduliyuka Yusuf Cabduliyuka Yusuf Waalka ma yidhi socod socod Yusuf ilaanay ilaa muud ka soo bax su'aal ku weydiinaa muud ka soo bax su'aal ku weydiinaa idin jaab ilaan isdeji bal isdeji fiiri nabi ku salli ilaan nabi ku salli.
Cunuga yarkaa xaqiisa inaas in la siiyo waaye.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Okay, waay anaga hal mar sug marka su'aalan ku weydiinaa. Adiga hadda qaar Allah ku siiyo isdeji haddayna waa ku arkaya qolkii yuba sidaa gesta noogu jirto kumaana soo qabanin intaa nooga soo horreysay. Hadda waxaan rabnaa inaan ogaano wiilkan aa ilmo isku dhasheen, ilmo idinka dhexeeyaan, halkaana imaateen. Hadda waxa ugu badan aad dadka ka codsanayso oo ninkaan idin kalkal qaada islaaxa bayna naas inoo sheegaan ogaana wax kale kasoo gudub wuxuu kugu sameeyey waxa isku samaysan kasoo gudub waxa hadda main targetka noo sheeg qaar Allah ku siiyo.
Okay, khayr Allah ku siiyo. Si sharafa u hadashay, khayr Allah ku siiyo. Aniga horta waxaan hadda ka hadlayay, waxaan asaga ka codsanay maahanba, waa waajib Ilaahay saaray. Ilmaha dhedhel maahan, haddii la dhalo waa in la korsadaa. Ninkaan maalintuu caloosha igeliya up to now ko plastic 200 oo shilin joogo uma sheegan karo. Plasticaan ku dhahay, ko plastic 200 oo shilin Kenya joogo uma sheegan karo. Hooyaday anaa korsaday cunuga. Cunugdan waa sharaf badan tahay, way qurux badan tahay.
Ilaa sug, ilaa sug.
Ma ka tuugsanaa mise cunugtiis inuu biishado waay? Ani ma ka tuugsanayo, cunugtiis waa inuu asaga biishadaa.
Maya, adiga wax fiiri, waxaa dhaa sharaxaadda gelin. Adiga meeshan waxaa u timid ninka inuu gabadhiisi biisho soo ma ah?
Yes.
Bes intaas lagaa rabaa bes waxaan kale jooji. Keliya waxaa u timid halkan ninkaa inuu gabadhiisa biisho, bishii wuxuu bixin lahaa, wuxuu mataqaanaa heli lahaa, asaa wixii loo qoodeel intaasaa u timid, intaasaa rabtaa bise waxaan kale jooji, waxa kale soo xir, waxa kale hadalka muhiimadda laga qaataa ma garad biyo meel badan ba iskugu yimaadaan hadalna muhiimadiisa waxaa waye intaasaa u baahanta marka qaylo kale jooji.
Waa Saxanta, waa saxanta. Okay, diyaar waay.
Waaba intaas. Maxamed soo celiya. Midda kale Daahir Diino ninkaa waxaa la yidhi ma shaqeeyo mana shaqeeyo waa maqlayseen. Daahir Duclason waa jooga waa maqlayaa. Markii la yidhina mataqaanaa gabadha makuu bilnaa mayuu yidhi. Marka idinka labadiin wax ka dhaha marka ninka idinku idin yimide miyaad mataqaanaa gabadha intuu ninkaa shaqo ka helaya gabadha u biilaysaan? Miyaad ninkaa shaqo u raadinaysaan? Miyuu ninkaa odhanayaa anaa shaqo helaya gabadheeda waxaa faraha laga qaada intaasaan bishii bixinayaa? Intaa weydiiya waaba intaas waxaan kale iska ilooba.
Soo celiya. Qoftan Hooverkii rabtaa niyo.
Soo celiya. Cabdaliyuki ka daada arrimaha noocaas in adeerow. Gabadhan wallahi waa daacad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad gabadha hal mar ma waanin karaa?
In adeerow.
In Ilaahay maaragtay aan u nasteexeeyo oo maaragtay bal Ilaahay inuu qalbigeeda noo soo jeediyo.
La hadli kartaa gabadha laakiin hadda kolley wax dagaal ma wada keliya waxay leedahay ninkan intaas gabadheeda soo korsanaya biilha laga qaado ilmihii ninka ilmihiis habiishay u timid xaq bayna u leedahay.
Ilmaha cunuga asagaa dhalay, ninka asagaa dhalay.
Shiiqa shiiqa maxay u tuurayaan? Shiiqa hadlee, maxay u tuurayaan baastariintan?
Soo celiya, soo celiya.
Maya, ama wiilka familkiisa
Qolka midda kale ma ayagaa iskale
Soo celiya.
yahay oo nasteexa wadaayo leeyahay annaga caawinayna
xashiishka cabo? Kulligood daraagistooyin waa moogta
Waa bal
biilayno.
dadka tuurayaan baastariinta.
Maya, nin oo ninka si wanaagsan u hadlaya maxaa u tuurtay? Soo
Haa.
Adeer soo noqo, shiiq
celiya, soo celiya.
Deeqa Cali muudka ka soo bax walaal, maxaa noogu timid?
cunoo caalina waa xadka joogo.
Deeqa la hadla, Deeqa Cali qofkaan ugu qoran tahay.
Deeqa
Haa, ani waaye.
Deeqadeena waay dee, deeqadeena waa
Cali, soo dhawaad.
Ani waaye.
anaa soo qabtay.
Wax yar ku darsan karaa?
Oo haye haye.
Waa salaamayaana Ilhaan.
Deeqa, ku soco, ku soco Deeqa.
Waa kaa qaaday, salaamullah.
Ilhaanay, maxay ahayd, waa ka xumaa horta. Ma nimanka Soomaaliya saasay u badan yihiin, khayr mas-uulnimadaasay u badan yihiin. Markii horena dee asagoo waxba haysanaa guursatay, laakiin aniga hadda waxaa iga xanaajiyey markuu ku dhahay Daahir gabadhii ma biili karo, waxbana hadda ma hayso. Horta wuxuu dhahay shaqaan haystaa, haddana wuxuu leeyahay biil ma bixinaa. Waxa Soomaali la isku diidan yahayna waa kana. Hadduu yiri dadkii halkan ku jira almost 3000 oo Soomaali ah baa ku jirta, dad baa shaqooyin haysta oo laga yaabaa inay shaqo siin lahaayeen, dad baa laga yaabaa dhegaysanaya inay involve ku noqdaan oo Nairobi jooga, shaqana halay siiyo muu dhihin. Maxay ahayd, gabadhiina wuxuu leeyahay yaan la biilin. Marka cunuga yarka ah maciidaa la siinaya? Taas waa midda iga yaabisay. Cunugu muxuu cunaa? Bal Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyey, waxaa nimanka Soomaaliyeed ku haynana waxaasoo kale waa.
Deeqa, Deeqa Cali. Maya pointiga
Deeqoy, hadalka waa kaa hoos baxay abaayo. Wiilku saas ma dhihin. Waxaa la yidhi gabadha in laguu biilo ma codsana.
Waa maqlaa, igama hoos bixin. Maam welcome, ku soco.
Dhegeysaa Deeqaan kuu sheegay, gabadha in laguu biilo ma codsana huu yidhi Daahir.
Haye.
Meeshaan public waayuu dhahay, meeshaan public waa. That means wuxuu raba taas in luuq la iskala hadlo. Wuxuu diidaya publica inuu ka dhaho gabadha hala ii biilo.
Maama welcome, isla weyna waa maxaa hadda u qarsoon?
Inuusan waxba haynin wuu sheegay Abaayo.
Maxaa hadda u qarsoon hadda marwadiisii sharafta laheed oo ilmaha u dhashay? Wuxuu leeyahay xashiishay cabtay asagoon ku haynin asagoo habar yar ku haynin wax caddaynuu ku hayay.
May waxaas way dhammaatay abaayo, dib dambe ha u qodqodina, iska daa. Just hadda ka bacdi maslaxa aa raadina ii dabool.
Khalad waay waxaas. Ayada sharafay ku sheegtay, labis bay ku sheegtay, caraf bay ku sheegtay.
Deeqe, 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 jooji.
Waay been ugu sheegay?
Deeqe, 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 qarlaa ku seefina, dhegeysa.
Weecanaysa jooji.
Meeshan gabadhan waxaan u joognaa waa islaaxa beenaas, ilmaha ka dhexeeyo, dadkaa ma kala go'ayaan, ma kala harayaan, gogolay wada seexdeen. Kii qaldan iyo kii saxan waa u jeednaa, laakiin balaayo af la qabta le daba la qabta ma laha. Intaan kaga baxno, ninka hadduu yidhi saas waaye, gabadha annaga Soomaali ahaan maxaa u qaban karnaa? Gabadha ma dhihi karnaa mataqaanaa waxay shaqaysato ay ku shaqaysato ma raadin karnaa? Ninkaas laftarkiis dib ma looga laaban karaa? Gabadha Elzal waxay dhihaysa ciddaana la soo hadashay, ilmihiis ma biilan karaa? Inta aan ka hadal lahay, inta kale iska daa. Gabadha wiilka waa kala calafsadeen, isma rabaan, horna u soconno ya.
Ninkan ninkan 50 cunugu haystaa, 50 cunugu haystaa ninkan.
Moro su-aashuu Daahir weydiiyey, wuxuu ku dhaha gabadha hadda ma lagugu celinaa? Maya, maya, maya. Ayada marka ma waxay dhihi lahayd haa ani ha laygu celiyo? No, gabadhan leejamad waa.
Deeqa, Deeqa Cali, fiiri.
Waana ani waa Taagaarsanaha in loo furo dukaan. Wallahi.
Waa maya, waayahay, gabadha fiiri, gabadha run sheegaysa
Deeqoy, aslaax bayninaas aan samayna abaayo.
Goormay timid ayada? Wareysiga gadaale ka timidna.
Wiilkan hadda waa aragtaa, waxba ma ou haayo. Qofka bini'aadanka nolosha way ka daba timaadaa. Ilaahay tobankiisa gacmood ma simin. Ilaahay annaga dhan irsaaq naguma wada celin. Nin baa maanta baahan, nin baa qadeeya.
Cunugu haystaa maama walkana 50 cunugu leeyahay.
Sug, nin baa cashadiisa haysta, nimaan maanta wuxuu haysta la arag. Qofka bini'aadanka marka nolosha markay jeexjeexdo xoogaa ma ku taagsan karno. Gabadhan sidii aan u caawi lahayn falankeeda inaan galno, wiilkaas iyo ayadana asagana aan ku baraarujino ilmihiisa inuu la xiriiro gabadhii, contacti la sameeyo, ayadana ay telefoonkii ka qabato. Haddii Ilaahay wax usoo dhiibano uu wax usoo tuuro. Aniga ra'yigaasaan qabaa, hooyaan ahay, ilmana waa haystaa, waxaana fiilgaraynayaa qoys dhaqan sidii ay macnaha ku hagaagi lahayd. Waa ka dhacay.
Okay, anigana hal midaa ku darsanayaa islaaxu baynanaas ah. Gabadhan hooyo weeye, meeshaasay babliga wejigeeda soo dhigtay, ilmaheeda yarkaabay wax u doonaysaa. In Ilaahay laga baqo oo sida xaqa ah loo hadlo weeye. Aabbo weeye, ilaahow muu la
Yaa gabadhii cunay?
Qol aan laga hadli karin inta cabtooyaa xilka hayso baastariino xashiishka cabo.
Daahir diin dadka laga qabo.
Waa la tuuraa qolka ma ayakaa iska leh? Haa, wanaag dhan lama rabo, maba la rabo wanaagga.
Wanaagga wadooda maxaa qaldan? Laa ilaaha.
Diin aw Daahir aw.
Qofkii hadlo bal Daahirow, Daahir Calisow, adi soo bax balkiiskan kala gooy.
Wixii wixii hadal leh wixii
Maya, horta Ansal noo soo celiyo. Waxaa laga yaabaa Ansal inay noo haydo dad ehel ah oo gabadha caawinaya. Dad badan oo asharaafana qolka way joogaan oo nagu xiran, oo xala xataa gabar ilmo asharaaf haysato usoo baxay oo lacag siiyey. Marka taasna aan fiirina bal insha Allah.
Maya, dag waa Daahir soo bax.
Gabadha qofka tuuraya fiiri, gabadhan anaa soo qabanaya, hadda soo qabtay.
Inaad ero turmada daaya.
Daahir Diino, qolkan dadka tuuraya fiiri, qolka ma ayakaa iska leh?
Maxaa laakiin xushmad darrada walaal inaloo tuuriya?
Soco in adeer, ku soco, ku soco abaayo, ku soco, waa kaa qaaday.
Nataasha abbaay, waa ku salaamay. Abday ilaahumu $20 bishii tuuro oo cunugiisa yarkaa usoo tuuro, xaqay u leedahay.
Hooyo waaye gabadhan. Annaga ma aha inaa aniga maanta dumar ahaan iyadoo la isku taageerayo, laakiin xaq Ilaahay buu u leeyahay. Ani hooya ahay, ilmaha haystaa. Maanta waxa aad dareemayso waa dareemi karaa. Ilaahu muu $10 xataa bishii u soo tuuro, $20 dugsigeeda ka bixiyo, qur'aanka ka bixiyo, biilkeeda. Ilaahu muu cir iyo dhul meeshuu ka keenaya asagay u taallaa, ama ha shaqeeyo ama yuu shaqayn, waa xaq Ilaahay saaray oo aakhiro la weydiinayo. Intiina meesha saaran waa diinta waa wada taqaanin, dad islaamaa tihiin. Marka waxaa waaye sandullay ku tahay inuu siiyo gabadhaasna umaba baahnaba. Hadda anigu uma baahni bay tiri, asna uma baahni bay. Hadday isku soo noqonayaanna waa dad dee laba qof ayagaa ikhtiyaarkooda leh, laakiin inuu cilmihiisa biisho waa la waxaa waaye laga maarmaan waaye. Waana idin salaamaya intaa idinku darsanaya kulligiin.
Dhegeysta, ninkan 18 naagood soo guursaday. Kan hadduu biil u ogolaado, midaan hadduu biil u ogolaado, ayagoo dhan inta imaanayaan.
Oo ilmo ka dhalay dheh.
Waxbuu ka fikiraa, wax fahma, hoos hoos yiri, hoos hoos waxa inuu baxsho wa.
Ilhaane abaay, hal wax ma ku dhihi karaa?
Bal maqal, 18 naagood ilmo dhalaaya ma ogeyn.
Ilhaana, waxaan rabaa hal wax inaan dhaho, hal isiiyo, one minute isiiya. Ilhaane abaayoy, horta Soomaali waxay ku mahmaahdaa garantooyda naagood iyo gabyowga la-aad ma golo badshaan. Gabadhaada Ilaahay baa kugu irsaaqay, maanta kaligeedaad haysataa, kaama af weyna. Qadarta Ilaahay way dhacdaa abaayoy. Ninkaanina waad ogeyd shalay inuu 13 naagood ay ilmo u dhaleen, ma ahan wax kugu cusub. Intuu kula joogayna gabdhihii kale uu ka soo tegay isagoo wax u diraya oo biilaya ma aadan arag. Siduu adiga kuula joogay uu kaaga aamusnaa uu ayagana uga aamusnaa. Wallaahi waxaan kugu advice garayn lahaa, Ilaahay wuxuu muslinkaas walaalaha ah kaa siiya inta iskaga shaqo bilaabato, bismillaahi raxmaan raxiim tiraahdo, isagana contactina kala sameyda faamilkii iyo asagaba. Adduunyadu maanta keliya maahan, inuu maalin waxeelaa laga yaabaa. Waana ashraaf abaayo, il iyo ilaaca kuuma fiicna. Ciddan waa ashraaf, waa khatar, waa cid khatara waaye. Bismillahi raxmaan raxiim inta tira abaayo, candhuuftaada dib u laq. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadhaada inuu kula koriyo, irsaaqad waasacana uu ku siiyo. Sidaa ku korso lahaydna dhexda u xirato, Ilaahayna ha kuu fududay. Ani gabar ahaan, hooyo ahaan, taasaan ku dhihi lahaa, because ani wixii cunugayga aan la jecelahay aan cunug muslimna la jecelahay. Ma jecli cunugaan dhalay inaan u garamo.
Okay, kheyr Allah ku siiyo. Waani iyo aqli iyo wax walba isku kee dartay, waa kaa aqbalay. Intaa ii sheegtaan, kheyr Allah ku siiyo, caafimaad Allah kugu daro. Ani mar horaaba ka sabray, waxna kama rabi. Hadduu wax tari lahaa horaa wax ka heli lahaa. Cunugtuu sheegaya hadda waa ii siiyaan dhahay, way diidu dhuhayana, beenuu sheegay, been ma ficno. Itaqu dhulma fa ina dhulma dulumaati yawma alqiyaamana lahaa. Wili hataa intaa u keenay isbitaalan lahaa, cunugta ahaayaan dhahay, hooyadiis u dhiibay, hooyadii asaga dhashay wax ma kama sheegin, hooyaday oo kale waay. Halo intii soo dhahday, kaale iga doono kaale. Markaan u dhiibana, sababta u dhiiba mataqaana, meel meeshaan Ten Street, meel fog ama telefon fadhiya Ten Street, meel maqaayad oo shaah lagu gadaan ka furtay. Ma meeshaasa cunugtayga keen karaa? Waa may. Guriga maan ku soo xiri karaa? Waa may. Waan fikiray, reerka aniga aan i dhalana waa iga fog yihiin, cunugtaydana iniga fogaata ma rabo. Waan jeclahay ilmo gabdha, haddaan arko qalbiga ay dilaacay, inay la joogto waan rabaa, tabarna waa u waayey. Maqaayadan keena ma jecli, guriga ma ku soo xiri kari. Hooyadiisa ula tagay, asaga maba ahaanba, aniga maba ii tirsana asaga, hooyadii asaga dhashay. Alla meesha maxaa magac ilmaamay aa u geeyey. Waxaan dhahooyo, caanaheeda, saabuunteeda, caafimaadkeeda, wax walbo anaa keenaayo, waana kana hoo bokis caanaa u keenay, anaana keenaayo. Manaagaan ahay mise nin ahay? Anaaba kala garanayninba. Ii hay bas, waxaan rabaa inaan nimankaas soo dhex gasho, ma rabo inay bilaayo lagu korxabo, ma jecli.
Walba ayadaa ilmaheeda korsata, waa runta.
Markii ii hay caanaheedanaa kuu keensana, markaasna waa u keenay. Isla laba hal maalin ama hal maalin ama daqiiqad aan ka maqnaan, ama laba maalin camal aan ka maqnaan, ama hal maalin aan ka maqnaan, waa orda dhar aan ka soo bedela, dhar kalaan geena, dharka wasaqaata anaa dhaqanaay, iyagii ma dhaqin, anaa dhaqanaay.
Oo saa u dhasha laakiin waxba kuguma siin miya asaga?
Caanaheeda anaa u geeyey. Hooyadiisa iga qaaday, ay ku tiri tabar itaagu ma hayo. Weliba waan barbariyey, hooyo ii hay, ii diiday. Beenaa dhahdo, wallaahi oo bilaahi, ayaga ashraafaa sheegtay, ani garaan ahay, reer culumaa ahay. Tuuf iyo quraan haddaa maqashid, midna waa tufay, midna waa quraan u akhriyay.
Diinta la sheegaa baana iga soo gartay. Haddii been sheegaan kulligood kitaab quraan wada marsiina. Hadda aniga dhaayir mihi aar haddoo noqto kitaabkayga waa kana. Hooyadiis anaa wax walba keensanaa ii haayaan ka waaye. Halkaanay fadhidaa meesha magaceeda aaba iga maqanaya, canaaqa iga batay, anaa idiin sheegi doonay. Way diiday, waa ka soo qaatay. Hadda cunugtaydana arka waa rabay, maamada waa diiday, anna maqaayada ma keeni kari. Hooyaday aa u geystay, ani hooyaday aa u geystay. Hooyaday soo maa sharaf iyo karaamo. Sabab dheh maamada keli 7 bilood ayadoo uur ku jirto, aniga uur, aniga uur aan leeyahay 7 bilood Kakuma oo wax walba ii samaysan waaye.
Ma ku siiyey meher? Meherkaaga ma ku siiyey?
Naaga caddaan camala lacag inta ii soo dirtay, naaga caddaan camala, anoo 7 bilood ilmaha xiisow qabay, waan orday, suuqaan socdaa, dharka alaabta wax walbaan gadaa, waan jeclahay, waan rabaa inaan arkaan rabay. Qof walba wuxuu dhahay ilmahaada dhar u gadaysa ima jir imise jir waaye lii leeyahay. 7 bilood uuraan ku waday. Maalin maalin ka mid haddana hooyo lacagii soo diraan dhahe, maxaa ku samaynaysaa? Iskaanaan aadaan dhahe, wiil miyaa gabar miyaan fiirsan rabaa. Ninkii dhahe waayey geed hoostiisaan fadhiya haddaan been ka sheegay inaan ooyana ma rabo. Wuxuu dhahay maalin jimcaha ahayd
Maya abaayo, Ilaahay qalbigaa kuu
Wayba dhamaatay abaa iska
lacagtaasi sii ugu yiri waan ku qaylaayaaye, lacagtaasi sii waan ku qaylaayaaye, qaadaan kusoo gadanaa.
qaboojiyo.
Wayba dhamaatay sheekada.
Ana ciisadda waxaan u qabay hooyaday, waxaan uga qaatay 2,500 Kenya money ahayd inaan iskaan soo fiirsado, wiil miyaa mis gabar waay, waxaan wada inaan ogaado waay. Ninkii dhaha waay si lacagtaas waan ku qaylayaa.
Ugu horeeyay miyaa marka?
Markaan diidana nacabkaba
May ilmo kale dhasheen.
Ilmihii kale Ilmihii kale wayba dhiibtayba.
meeshuu ka bilowday.
Abaayo, horta qalbiga Ilaahay kuu
Gabadhaan laakiin
Ilaan ilaan ilaan
qaboojiyo.
su-aashuu Daahir Cali soo weydiiyey, su-aashuu Daahir Cali soo weydiiyey gabadhan waay ee saas ugu jawaabtay hadday gabar muslimo tahay?
Ilmo kale ma dhiibin ilmahaas hata ilmo kalena ma dhiibin ilmahaas hata ma dhiibin taasna dagaal iyo xoog iyo abtigaygaa saxiixay Abtigay hooyadii la dhashaa saxiixay taas naftigeeda aniga ma dhiibin.
Daahir Cali soo su-aashiisa maxay saas ugu jawaabtay?
Waxay dhaheen haddee dhinacan soo gudubto adigu kuma rabto soomaa abtigay hooyadii la dhashaa
Cabdalle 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 UK Daahir
Timidaaba ahayd ba inay ka sheekeynaysa downtown iyo balaayo ka sheekeynaysa.
isha kala bixiya u dhahay abtigay saasaa liga qaatay kuwii hore hata ma dhiibin aniga.
Ilaan sugo gabadhaan qarbada ilaana dhegeyso waxaa dhan iska ilow feere idinkaan walaalaha dhegeyso waxaa dhan feere dhegeyso waxbaa oynay dhe waxaa dhan iska ilow dhegeyso midaan kuu sheegaya.
Inaan hooyo Inaan hooyo Waxaan baa u weynaani
Hadda gabadh hadda gabadhaada hooyada hayso maa?
Inaan ka soo qaataan rabaa iskuul, inaan geeya rabaa iskuul, waa gartay.
Hadda Okay oo, ma maxaa fiiri
Iskuul ma lahan. Inaan dugsiga anaa hadda dugsiga ii dhiganaysaa, dugsiga anaa u shaqaysta, anaa si walba u keenaba ku shilin maalin bil walba anaa u diray lacagta maalin dhowr u diray hata waa idiin sheegi, waa idiin tusi karaa.
hal mar hal mar hal mar sug hal mar hal mar
Dugsi waan waan geeya biila ii baranaysaa, laakiin iskuul inay ii aadaan rabaa
Ma ana suura fiig waxa sug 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 sug.
Aamusa saxaay waa qof.
cunugtaydaani.
La ilaa Cabdulla saaxibade Cabdulla waa gabadhaan Cabdulla gabadhaan 20 jeer u gaftee.
Dadka dadka hadalka sii markaa hadashid dadka say kula hadlaan hadalka sii hadda ma haddana ada keliya hadasha xuma ku taraysa moogtaa.
Feere cid wax kuu qabanaysa ma laha.
Wax macnaa kuuma soo kordhinayso dadka hadalka la wadaag.
Abaa fiiri cid isdeji asaadiga waa malaynaa cid wax kuu qabanaysa ma laha haddaada adi isdejin wax aada maqal dadkan Soomaali waaye.
Tuuraay.
Keeskaada inuu very true annaga waa aragnaa anaga istura mayna ma aqaan walaala waxaan kuu sheegay.